Habeenkii dhaweytana
Dhashiyo hooyadiin boqor.
Ugaada, habeenkii dhaweytood waxay rabeen inaad caydo wiilkii. Markaad tiri sharaf iyo karaamaad cay weydina, Soomaalidu waa iska yikac dad
Waxyaalahaas oo dhan dad jaaniska igu hay, dad jaanisyada igu raadinaya baa meesha ku jira dee. Maxaa ku caayaa anuu ninka maxaa ku caayaa? Manaa dhalay mar horaa kala tagnay hadduu iga dhammaaday oo
Wax caya muu mutaysan wax caya muu mutaysanba, wax caya muu mutaysanba. Waxaa la rabay inaad qaylido, inaad tiraahdo waa beenaale, inaad sidan tiraahdo, inaad live soo furato, balaayo dhan baa la rabay. Laakiin si gobonimo aad u hadashay, asagana si gobonimo u hadlay. Waxaa laga xun yahayna waa taas Soomaalida badankeed.
Ma ogola. Waxay rabeen wiilka inuu siilkayga falanqeeyo, falanqa inuu galo dheer. Waxaasay rabeen hooyada naxalaayo macaladaas.
Wiilku inuu kaa, waxaa la rabay wiilku inuu adiga una waxba ku reebanin, adigana intaad live soo furato aadan waxba u reeban. Taasaa la rabay, laakiin ma dhicin. Wiilku gobonimo ka shaqeeyey, wiilku gobonimo ka shaqeeyey, adiguna gobonimo ka shaqeysay, maadaama labadiina laba qof oo gobonimo ka shaqeeya ahaydeen.
Soomaali xaar.
Soomaalidu gobonimada ma rabto. Marka Soomaalidu daraama, annaga we need drama, drama annagu rabnaa sii socota, ma fahantay?
Daraamo sii socoto, wallaahi inayna arkayni, bilaahi tallaahi anaana idin wasa, hooyadiin wasa iyo sagaal waalidkiin oo bilaanigiisa.
Qac waxay naga yeedhi lahayd
Cagaar baa wada.
Qac waxay naga yeedhi lahayd ma taqaanaa? Waxay qac naga yeedhi lahayd ma taqaanaa? Maalinkaa Sharmaaka isku noqotaan, maalinkaa Sharmaaka isku noqotaan. Allah maalinkaas
Ilaahu maqrib iyo maqshib noo kala tuuro. Ilaahu maqrib iyo maqshib noo kala tuuro.
Maalinkaas madaxa
Ilaahu isku kay socod. Maxaa idin isku anuu ninaa maalin ka tegay lacagaa saa u tiriyay, midna kuma laabto. Taa aamina, horta ku kalsoonaada.
Oo maxaa dhacay?
Ah, muusa saxnayn baraa.
Calafku iman karaa.
Ilaahay iskuma kaay soo celiyo. Ilaahay aakhira labadayadaba hana kala tuuro. Maqrib iyo maqshib hadda waaba noo soo kala tuurayba, meesha iskugu dhaweyn xataa waa iga soo kaxeeyey. Ilaahayna sii kala kaxeeyo.
Aniga qalbiyan, aniga bisla ahaan, halkan Soomaalida halkaas ka dhigo, habeenkii dhaweyto waxaan yar dareemay inaad labadiinaba laba qof oo isku fiican oo isjecel aad tihiin oo kala fogeyn, wax dhibina agtiina oo badan oolin.
Yaa Rabbiyow Raxmaanow, kansar ii keenba kurkaa waxaa iiga dhow kii ugu dambeeyey aa kala harnay, magaciisa ii sheeg, kaasaa iiga dhow inaa ku soo ceshto. Waxaa ii soo celinayaa nin inaa kala tagnay oon i qabay shalay toole. Ilaahay iguma soo celiyo.
Sidoo kale xaaladda ka warran imika, isdeji oo Soomaaliduna waa dadkaaguna isdeji.
Halkee ka fiicanahay? Waa igu furan tahay dhiladii dhashaa wasaane Soomaali xaar calaa bihi ku yaal iyo dhiladii
Soomaali waa caadi, Soomaali waad ka dhaansan kartaa, waan ku dulqaadanaa maanta, waayo waa xanaaqsan tahay, waa laga xanaaqsan.
Soomaali xaar, 100 nin oo adduunkaan ku noolayn baa idin dhashay niyow.
Waree Soomaaliya, gabadha iskaga hara, gabadhan way ka dhaaratay.
Iyayna daa waa iskala xidhanaynaa adduunka. Meesha ay ka xirtaan baa ka xiranaya ka dhac. Anu maanaa dhalay, dhilaa dhashay.
Boqoradii Puntland weeye, bebe kacay ku dhalatay bebe.
Reerkaygii baa ugu horeeya.
Annaga hees waa noo daaran.
Hoosta idin daara waa noocba.
Boqoradii Puntland baa noo daaran. Horta Puntland gudaha gabadh wanaagsan baa tahay. Habeen waxaa xasuustaa beri anigu de berigaa baraha bulshada maan joogine, beri aan xaflad isugu nimid, aad baan u xasuustaa.
Halkee buu ahayd xafladda?
Waxa weeye Adiga, Nasteexo Indho iyo Khaalid Mulla habeen aynu ahayn.
Switzerland ba.
Haddaan baxsano iraahdo habeenka intaad heestaa aad ku ciyaarto ma ilaawo. Saddex jeer mise afar jeeraa lagugu celiyey.
Bislow, wallahi waa kaa dhaansanaya, wallahi Bislow, edeb darada igala tag. Maxaa gaariga igu soo Baakin baaba caadi ah ila saaday.
Dhacday haysataa?
Bislow, iga wareejiteen wallahi caawa.
Waayahay.
Baa kacay iga leexo.
Waaya. Wallahi habeenkaa ma ilaawo, ma garata. Waa hayaa fiidiyadii habeenkaa meesha ku wada gallay. Berigaa baraha bulshada kuma jirin.
Adi kuma hadli jirin, soo ma?
Ah, anigu kuma jirin, anigu kuma jirin. Waaga meel lama
Ayaa la soo qoraya. Waa ii shaqaysay naadeerow. Suu intuu soo fadhiistay buu yidhi adeeyadaa goba, wax walba waa iyadaa saxan. Gaaladina wuxuu yidhi waxa idiin saxiixaya ma jirto. Waa ii shaqaysay naadeerow, iga laandheere.
Hey.
Waa ii shaqaysay walaayo bila. Kuwa hoostooda la dhaho bohol iyo biriq isdhahamiina arag miyaa dhilada idin dhasha wase. Inaadeerow, inaadeerow, caa inaadeerow, waa ii shaqaysay. Kaaxa waxaasoo kale waa idin dhibaysaa, dhilada idin dhasha wase. Maxaa la iisoo qorayaa Mataqaanaa dadka commentiga dee anuu cid kale maanaa life usoo galay.
Yaa hadlaysaa?
Maxay leeyihiin Mataqaanaa?
Maxay kusoo qorayaan?
Inaadeerow, inaadeerow.
Haddii habeenkii dhaweysa taasaa nagu tiri, moogtahay inaad
Qofka ii soo qoraya, Ilaahay caruurta gaalaha kaaga dhiibo, hoygaaga Allaha geliyo, nacalaadiya hooyadaaba ku yaaliyo, dhiladii ku dhashay. Bal heerka la maraya fiir, Ilaahay caruurta gaalaha kaaga dhiibo, fiir walaalow.
Dadkan way xanuunsan yihiin. Hadda dadkan syphilis wada qabaan, dadkan way syphilis qabaan, wallahi billahi. Huda, xaggee joogtaa maanta? Maanta beertii ma joogtid, guri baa tagtay.
Haa, gurigii baa wifi baa maanta soo gashtay. Inadeero, inadeero, caac baa meesha lasoo qorayaa.
Waagii hore beerta ma wifi baa ku yaala waagii hore?
Mata teleefonkaygaa la aadayay internetkiisa, daatada telefoonka.
Ah, laakiin guriga daciif ku ahayd miya daatadu? Saasaad maanta wifi usoo qaatay.
Alla, guriga daatada dhan kuma shaqaynayso. Guryaha ay daatada ku shaqayn ma aragtay oo eberka
Ah, waa arkaa, meel kasta waa guryaha qaar bayna daatada ku shaqeyn.
Inaadeero, inaadeero, caac ku lahaa.
Ama anagu waa ku wadanaa.
Way ii shaqaysay inaadeero hooyadiin.
Anagu waa ku wadanaa, waa ku wadanaa wixii aad si gobonimada shalay habeenka dhawaato u hadashay. Wallahi si gobonimo gaal waxaa la gaalka
Muli aygu dhalay aabihii saas Khaalid Mulla bowma iga qabatay nin la ahee mise Muxsin baa usoo kiciya hadda hurdada kasoo kiciya. Waryaa maxaa kugu yaala heerkaasaa maraysa soo maaha? Hooyada Allaha iga qaada, haddaa kaa ballaarinaya, haddaa kaa ballaarinaya aan.
Maxaa dhacay?
Maxaa tiri gabadha stresska qabta? Maxaa videoga soo duubta waa nooc?
Maaniga?
Ya.
Maanaa video soo duubay? Malisnabaya war bis waa ku salaam.
Videoga ciwaankaaga soo
Micwaankayga?
Waa laga waay soo.
Micwaankayga Khaalid Mulla.
Maxaa tiri? Ii sheeg.
War maya, life waxaa laga yaabaa inaad dadkaa duubeen baa laga yaabaa. Ma life aad ka hadashay?
Oo ciwaanka aad qabato.
Way waalantaa, 150 Khaalid Mullaa jira. AI wax la yidhahdaa la sameeyey, AI.
Yaa xale ka dhaka ka ciyaaraysa bo.
Ya.
Khaalid Mulla kaa kaarta badiya. Khaalid Mulla hadduu ka saaray, hadduu ku dhegeysanaya intuu ka soo saaray.
Ayada dhiiqaysanaysaa arka moogta video waa xira.
Videogu ka saaray.
Inta
Bislow muxuu yidhi mataqaanaa? Bislow muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhaahday, waniyo gabadha stresska ku furaya maxaa inka soo galay buu yidhi, maxaa ka rabtaan? Haddana caadi wuu igu socday inta dambe oo dhan wuu igu dhiiqaystay.
Bas may hadda videoga haddaa aragto soo sideynaya videoga.
Boo soo day macaan oo faraha ka qaaday.
De aragtay.
Mar hadduu arkay.
Mar haddaa aragtay.
Mar haddaa aragtay, iska sii daa video.
Wallahi waa soo daaya, intaa cayb rabay inaa kuusoo dhexdhigay baa kaa tegay haddana.
Idhageyso Huda Amuunay.
Way ka dhax ah.
Huda Amuunay horta waa dhiiqaysata.
Haye hooyo hawasaan kuwa commentiga ka xiranaya sug. Dhiiqaysi muusan ahayn waryaa, maxaa sheega akrinaysaa?
Na waa dhiiqaysata. Annaga sheekada qadan qaran baa noola timid oo annagoo indhaha iyagu saa usoo taagtaagan yihiin rabtay inay namarsiisa hadalay tiri. Ma nagu inkiray? Waa kuu horta fiiri Huda Amuunay khad.
Qadaqara ka leexo. Khaalid.
Khadda ilaa ninkaan qadan qaran baa u saaran dhiiqan ku jira labadiina waa inoo soo noqonaya baxa marka asna qaran qaran buu difaacaya adiga waa sifa.
Damee ka gabadha la hadal, gabadha la hadal, dimashada ka leexo.
Maya, AI waayaan soo xasuustay.
May wallahi ee ay ma ahayn buu hadda.
No, adi maaha, adi maaha, AI adi maaha, adi maahane. Qadan qaran baa hadda kahor waxay tiri waa AI bay tiri, waxaan waa la sameeyey tiri haddana.
Okay, Huda Amuun, Huda Amuun.
Dhowr bere kadib waa iga dhaca.
Huda Amuun hadda arrinteeda maxaad Huda Amuun arrinteeda maxaad leedahay adigu?
Maxaad su'aal oohintaada wase aan idhigayso bow, su'aal baa ku weydiinaya.
Heenaad.
Ani waa dhiiqaysata markaa i leedahay, ma maamulka ayaan naloo dhaafin keliya baa ku dhiiqaysta soo maaha? Adu maamulka in lagu dhiiqaystaa rabta miyaa?
Horta gaf markay dhalinyaro gasho ama askari gasho ama wasiiri galo ama baarlamaanku galaan, maamulku shacabku ka dhexeeyaa, hadday noqoto askar, hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto wasiir. Khaatuma aniga waa maamulkayga labaad, waa maamul aniga leeyahay, waa maamul aan cidi iga xiginsaan aaminsana wiil hartiyaan ah.
War aniga nugu dul qubaysan.
Qaladka laga naana maqal abba hadday inaan ugu dulqubaystaa rabtaa markaaga shaawarka tag markayga waa
Ku dul qubaysan maxay tahay? Fiidiyo wuu yaala aniga.
Huday, su-aal baa i weydiisay. Maamulku waa ceebka saliim. Haddii cidi khaldanto, maamulka ma wada raacsan.
Intaas wey, intaa u orday aniga. Waa inta.
Intaasaa wardaysa. Adna hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Adoo maamulku difaacaya, ilan maamul hadda waxaad waddan baa degantahay dowladda. Dowladda hadday khalad gasho, wax baa ka sheegi kartaa, xorriyata qowl baa jirta. Adoo maamulkii difaacaya, dad masaakiin xaqooda inaad duusiiso masaxda?
Alla saa u dusiyad, waxaan bayriba ha loo soo qabto. Waa kaa fiiri, waa kaa fiiri, ey dhalay baa tahay. Haddaba in adeerow macaanow orod.
Haddaba kaa fakar qaadanaysa, su-aal baa i weydiisay oo kaaga jawaab.
Waxaa taagan, fiiri hadalka halkaas. Waxaa iri gabdhuhu saa hala yeelo, hala yeelo miyaa idhaahday, mise waxaa idhaahday hadalka si kalaa u idhaahday? Dee ani hadalka waa lagu
Saa may saa u wada ayaa noo sheegaya. Waxaa tiri tusaalooyin, waxaa tiri Shamcuun iyo Alcabaas weligoodba cadow bay isku ahaayeen baa tiri.
Gusii siir soo maaha?
Maxaa ka weyn? Laakiin waa caadi baa ka
Ereygaas haddii laygu haysto, ereyga hadeera bahalkiyeynaya. Ereyga haddii laygu haysto, dumarlaana wallaahi bilaahi talaa wayla jirayaan hadda ereygaa laygu haysto. Waxaa idhaahday
Haysa de wax caadiya noqonaysa abaay, wax caadiya ka dhigta hadalka saas u dhacaya. May hadalka saa horta hadalka ula jeeda, Huday, adaa oo qalbigaaga.
Ereyga haddii laygu haysto, raaligelin baa ka bixinaya, laakiin yaa lay dhihin gabdhihii baa ku digata oo tiraahday saa iyo saa ha lagu yeelo. Laakiin ereygaa keliya hadduu yahay, raaligelin baa bixinaya.
Erey kalena waa jiraa raaligelin inay tahay inaad ka bixisa aroos, aroos.
Nacalada ku dhashay.
Aroos. Ereyga aroos.
Aroos bay gabdhaha u socdeen.
Maya, Huda.
Waa maqlay.
Huda, horta sharaf iyo karaama haddaad tidhi ereyga raali karin baan ka bixinayaa, waa mid sax ah.
War ereyga yahay dee anu ma fahansanay bowas, isagaa si saxa hadda ii fahansiiye, ma fahantay?
Laakiin ereyga kale waa
Saa.
Hadduu ereyga
Alaykum asalaam.
Ereyga hadduu yahay
Ereyga.
Ereyga hadduu yahay bislow, anuu de ereyga waa ku qaldanay. Hadduu yahay hadda ereyga, raaligelin baa ka bixinaya, laakiin se ani wax kaleeto
Haa, aniga videogayga haddaad daawatayna, Huday, buuqaan baa soo afjarmi lahaa marka haddaad dhihi lahayd, war wixii aad khalad u fahanteen isaa aniga ula jeeday iyo saa idinku u fahanteen isku mid maaha. Haddaad tiri hal mar, dadku daraamadu waaba iska dami lahaydba. Laakiin ana hadda ku sheeg, daraamo un baa raadiyaa moogtaa, waa sii camiraan shaqadii maa.
Ayaa waa yahay, waa idiin soo noqonaya. Aniga dadkayga isla sheekaysanaya, raaligelin baa soo bixinaya.
Soo raaligelin, haa.
Ereyga hadduu yahay oo eygu dhal raaligelin, aniga adiga ima diraysid, anaa doonanaya.
Waa dhiiqaysatay, waa dhiiqaysatay, gabdho yaraa ku raaxaysatay, waa ku qosashay, isa soo dhaqbax.
Soo dhaqay, soo
Waayo macaanay, dhiiqaa ku jiraa, waa is dadkaa la soo hadlaya, waa idiin soo noqonayaa.
Isa soo dhaqaysaa.
Aabaha madaxaasaa u duubnaa, Khaalidow, intaasaa u duuban tahay.
Gabadha su-aal bay ku weydiinaysaa, waxay u doodaa.
Intii aan bixin, waxaa rabay su-aal ku weydiiyo. Is that okay?
Baaya, haddaa dhiiqa ku jiraa, dhiiqahay gelin, isnad okay.
Anyways, waxaa ku weydiinaa. So basically, waxaa ka gabadhayaasha oo la kufsaday, lamada gabdho oo la kufsaday.
Baaya, hadalka haddaa wadnay, aamus please, waa kuu soo noqonaya Ramiino, aamus.
No, meelaa tagin, meelaa tagin. I just want to know waxaa ka wadi. I just want to understand. Say what to joogaan, we want to know what you meant. Maxaa ka wadi? Waxay dhahday waa kana videoka, waa kana.
Hey, wallahi dana kugu dhegan, u sheeg Ingiriis, u sheeg weliba.
Ku koraadi.
Isdhaq, Hudoy.
Weligeed baa siilka la weerari jiro, saqiirada la kufsan jiray.
Haa, been saqiir la kufsan jiray. Soomaaliya dhan baa saqiir lagu kufsadaaye.
Suka mar.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taa waa maxay saqiirada kufsan jirteen 10-ka, 5-ta sano iyo 6-da sano jira. Hadeer baa qol
Shaqaynaa baaya, dhiiqay gelisaa iisoo.
30 ayagoo 10-na waa 30 laga dhigay, 30 gabdhaha.
Aroori.
Walaal macaa reerka la saloolan.
Okay, so waxaa ku weydiinaa ko waxaa dhahday.
Ama su-aal kalaan kugu hayaa, labada arrin ba isku mar ka jawaab.
Cunugan wacelka.
Waa isdhaq, waa ku dhaqaynaa, dhaqaaqayso.
Let me talk, let me talk. So ko waxaa dhahday
Wida, dulqaada, dulqaada, wax kasta ha lagu saaro, kale waa is dhaqaysaa.
Waxaa dhahday see walahi waa fiirsanoyin, waa daawanoyin. Hada waxaa dhahday koowaad Laascaanood aroosaa ka jiraa. So basically maxaa ka wada, maxaa dhahday oo gabadha gabdhayaasha la kufsaday?
Waay, hadalkaa horta waa la jaray. Anuma hadalkaas may, hadalkaa waa laisku keenay, hadalkaas sax ma ahan. Laakiin ereyga kaleeta ah weligeed baa siil yani ii sheeg, waa ilaaway, yani la roorsan jiray. Ereyga waa irwaa sax, laakiin gabdhahan aroos bay aadeen baadiye ah, waa la soo jarjaray ereygaas. Okay, waa soo noqonaya, dadkaa la soo hadlaya isuga warba iyo Walba iyo qof walba oo jaanis igu gaaday maanta wuu igaadayaaye, caada iigu dul daartaye. Walaa gabadha hadda ka hor istagaal mogti waa ii daartay, dhac waa iisoo dhigtay. Okay, jaanis gaad caadiya. Isku tirtirtaa. Caadi qof walba oo jaanis igu gaadaya maanta afku igu soo kalahay. Waxaa shaqadayda maa anigu hudaa ka ahay. Dhegeysta, maxaa mid ii soo qorta halkaana? Dhegeysta marka warka koona koo basalkeed ku jira n nihow sug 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 sug.
Waa inaa
Qaalidow, Qaalidow, ana iga hadlinina.
Hudda waa sheekaysanaynaa, dacaa iska dhig.
Khaalidow, ha iga hadlinina, dadka ku maqanahay, okay?
Waa hadlaynaa intaa maqanta, fadhi.
Hold on.
Iyo Ramiina iyo Bislaha iga hadlinina inta dadka ku maqanahay.
Wallaahi waa la hadlayaa, waa la hadlaya horta aan
Waa laga jaraya, laakiin se maaha walaa
Maacilkaa yarshaanaa bax. Waba jaanis gaad caadiye. Idhegeysta, tuur bay dheheen. Wallahi I love you so much, waa mahadsantihiin. Ilmaada riyaalow, siil weligeed baa la weerari jiray ereyga ah. Haddaa qaldanahay waa qaldanahay oo qaladkayga raaligelin baa ka bixinayaa. Ya anoo nafiso idin caayo oo fartaa doono qoray fiiriya. Haddaa qaldanahay ina qaladkayga, laakiin Ilaah baan ku dhahay, intee gabdhood baa lagu kufsaday Soomaaliya? Intee gabdhood oo yaryar oo saqiira baa wadankii lagu kufsaday? Waa imsa de, waayo de, waa imsa gabdhaha la kufsaday? Intee waa gabdhaha la kufsaday? Raaligelin bixi bay soo qorayaan. Silka hooyadii bari aniga waa ilmaadeeraday adeer iyo waxa aniga hayla imaanina. Aniga gabdhaha ilmaadeerada kuma diganin de, waxaana ku diganin qaladaana samayn miyaa sanka layga gelinaya hooyadii siilkeedii sagaal waaridkiin niyo. Ani waxaana digsho aana samaynin dee, anu qalad aana samayn mama bahalkiyeynayo. No way saaxiib, dhilaa idin dhashay adinka dhan niyo isi soo qaawiya. Saliidaydina waa wataa, saliidda buluugga iisoo qabo, futadaa in kaga shubaya. Wallaahi waana idin bambaynayaa wallahi filin argacaliye. Anuu maamulkayga waa jeclahay, maamulkayga ani dhiig baa iga daata, maamulkayga yaa loo tuubaraacay. Gabdhaha yararkaana maamulka waa usoo qabteen, waana la tooganayaa baa layidhi 28-da. Ilaahu lana toogto nafta laga saaro, nacalaabahood ku yaal kuwaas adduunka dhiiqadaba ayaana geliyey. Ma fahanteen? Dhibaatadaasna adeer gacaliya waa la habaynayaa. Kumana raacsani gabdhaha yararka, kuma raacsan. Ilaahu waa ii jeedaa, ilaahu dadkaan iima jeedaan, adaa ii jeeda soo maa. Anoo stress qaba, stress kale igu sii furan. Ilaahu soo markhaati kama tihiin haade. Ilaahu rabbi raxmaanow adaa u jeedee, adaa qalbigayga ilaahu adaa daalacanaya. Rabbi raxmaanow adaa qalbigayga daalacanaya, ilaahu adaa qalbigayga daalacanaya. Soomaali xaar ma qancin karo, ma Soomaali xaar baa qanciya? Ilaahay oo uftada ka wada xaaraysa isugu fariisanaysaa may soo maaha. Ilaah waa mahad tahay. Soomaali xaar ma qancin karo, wallaahi inaan u qancin karin hooyadii siilkeeda. Adinka intaa idin qancin lahaa, Ilaahay inaan qanciyaa la ii qaatay. Dhilaa idin dhashay, anaana idin wasa idinka dhalay. Calaaweedin ku yaal iyo qabxaddii idin dhashay. Aawo marka, aawo saddexdii, aawo adeere. Ilaahow rabbi raxmaano adaa ku qanciyey, adaana iga badan, adaana qalbigayga og. Gabdhaha eerarka walaalahayna inaana ku digan, ilaahu markhaati adaa iyo marag iiga ah. Yah maamulkayga yaan lai gacan dhaafin baa idhaahday. Igu soo wada dhiiqaysto, candhada saa iisoo wada saara, dhiladiidin dhashiy hooyadiinba was qasiisiin iyo qasiisiintu dhash. Qaalidow.
Yaaba.
Warkaysi seeta ma soo degi.
Horta haddaan sii ordin ma sheekaysan karnaa dee, inaan si dad waaweyn caada u sheekaysano, su-aalo waa isweydiin karnaa, isma caayna.
Waaba dhameeyay. Anoo adiga ma adaa wakiiliga mise mas-uul baa iga tahay aniga? Maxaa iiga wareysanaysaa?
Okay, maya, waxaan rabaa dadka horta waxaa jira qayb Soomaalidii oo ehel walaal Soomaaliyeeda oo say wallaahidoo kale su-aalay qabaan ayagu, dad kaa carooday baa jira si Sugde horta.
War wixii carooday ha caroodaan. Dhalay anuu.
May, wixii waxba maadan dhalin, may, waxba maadan dhalin, dadkaa maadan dhalin, ada carruurtaada aad dhashay, laakiin bulsho de bulshaad ka
Qorayaa.
Ya, maxaa lagu soo qorayaa?
Arrimihii baan rabnaa inaan falanqeyno, su'aalana kaa weydiino, ka jawaabaysaa.
Alla ina adeero.
I want to ask her a question, Khalid. Listen, أنا ناكي إنت ناكي that we're both women.
Huda, isdeji. Huda, laba su'aalood bas
Ama idinkaa isfahmaya, idinkaa isfahmaya, gabdhaha tihiin.
Yes, we're both dumar together. Suk suk huda, we're both dumar. I'm dumar, you're dumar. Okay? A man should horta nin, it's not top. It's not even his conversation. Topic kiis xataa maahan. It's not his conversation. So waxaa ku weydiinaa, sug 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 sug. Waxaa ku weydiinaa, sug sug. Waxaa dhahday video waa la jarjaray dhahday, right? Sax? Waxaa dhahday waa la googooyay, sax? Okay, so ko waa ka celinaa video ka ko ku celinaa adi i tell me, i turjumaam, i sheeg maxaa ka wadi, okay? So kuwa ku celinaa video ka markaas i sheeg, okay?
Ha ku celin adi, wixii waa dhegaysatay waa okay.
Ma samayn
Ramiin, su'aal.
Okay, waa
Waxba taleefon maanta dhan halkan ha ka keeni, ha ku celcelin.
Waa dheesatay, right? Haddii wax khalad sameynin.
Yarta jaanis bay wallahi igu gaagaadaysaa, adinka waxba ma fahmaysaan walaa tuur bay iisoo qorayaan. Dadkan maxaa ka qaldan laakiinse oo caadi igu soo tuubaraacaya oo bahalkiga maxay yihiin? Jaanisgaar caadi baa afka igu soo kala qabtay oo cadowgayga ahaayo dhane. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Kaafir.
Oy oy oy, hudaay dhimaney dhimaney dhakadhuwey, oy dhexyarey, oy hudaay oy.
Way ma jirto isugu Xuseen, wallahi xaaladdu meel waxay maraysaa. Sug sug sug, waryaa Xuseeno. Xuseen.
Eon. Waa ku maqlaa.
Wanigiiga dhigaysii weynaaba kaalay dee soo fadhiisa, waxbaa ku weydiinayaaye.
Iminka wiilka dee ku bood, ku booda, qabsa wiilka iminka markaan kusoo qabnay.
Maxaa ugu boodayaa ninkan?
Ininka ku bood.
Allah, aniga dhibaata ee haysa. Dhiqaystii weyn.
Aan naga fadhiiso, dhulku Ilaahay kula gooyo qomanyo yahay, masiibadii wareegaysa afarta berijaaba soo gudbi, naga fadhiiso.
Sug bal adiga, bal walaalow dhifiqo wax.
Say tiraa, say tiraa, say tiraa.
No, ma degaanisa ninkan aan la hadlaya ma isu gudmo.
Waayo la hadal oo wiilka si wacan ula hadal oo tolniimaan.
Ah, waan ku maqlaa inaan.
Oo maba isayne markee dusha iskaga kaaya saarta ninka annaga tolnimadii xag sheekayn. Waraa Xuseeno.
Inaan waan ku maqlaa.
Naar xalay tole adaaba dhiiqaystay aniga maxaa sis dhan lay aniga layga saaran yahay meel baa ana qolba iga furane laygu caynayaaye.
Yaa ku caynaya?
War ummadii Ilaahay oo dhan mid walba fuustu igu soo riixayaa uu.
Maxaa lagu leeyahay?
Ma ii kaadi dhifiqow. Huday, ma anaa i haysataa mase dad kaleetaad kaa xanaajiyey oo ah?
Dad kale iga soo xanaajin, dad kaleeta ka xanaaqsana. Ummadii macala waxay daawanaya waa caayiniyaho, cid aa cafiye male Xuseeno.
Madaxweynaha Jubbaland soo qabtaa, raalli ma ka tihiin?
Haa, wuu noo imaanayaa.
Adiga culays ku haya.
Waa jabra, waa jabra.
Niyo annaga waxaa rabtaan soo qabanaysaa ka waran, annaga waxaa rabta nagu soo sawiraysaa bafiir hadda waxaa noo keentay qofkanaa noo keentay.
Xuseen ma Xuseen dhibana ma tiri, waaban idiin sheegay, waxaan ku jabre ma soo qabtaa baan idinku idhi.
Meel Ilaahay lahayn rasuulkiisa.
War ma shil baa dhacay ee dhifiqo, maxaad samaysay?
Dee inaad iri macaana, waxaan idinku idhi jabre ma soo qabtaa, haaba alaa yidhi, haa soo qabo, dhib male, waan soo qabtay anna.
Waxaasaa hadda nagu sawirta ka wara afka baaldigaa lahaa.
Na naga
Ilmahaasaa nagu sawirta ka wara haddeer.
Na naga aam, naga aam, naga fadhiisa, dhulka Ilaahay dhulka kula gooyay naga fadhiisa, af bil baanu kaa nasanay, naga fadhiiso, na naga fadhiiso, 2 bilood baanu kaa nasano, si wacan aanu tubta ku ciyaarnay, naga fadhiiso, naga fadhiiso, hada aamunay namaadaa nale mise Ilaahay baa nale mise anaa adduunka nagu haysanaya, naga fadhiiso intaan ku laa walaahi wadagtay haddaan kaco wallaahi inaan qackayo.
Walaalo daaroodka nool anuu adiga soo kulama hadlay, maa ila hadashidnaa kaal dadkan ila buufinaayo.
Waan kula hadlayaa.
Ya.
Oy hudaay dhimaney dhudhubaney oy dhexyarey dhakadhu.
Ya.
Ku soco Huday, maxaa tiri? War Dhifiqo, adna dumaashadaa daabal.
Haye.
Dumaashiya ay qaba marka waa yahay dumaashalkayga noqda waa in adeerkaye alla daaroodka nool.
Oo hadda aniga Dhifiqo dumaashadaa daabaan dhahay, laguma caayine.
Dumaashii baa in adeerkii ay qaba, ninkay qaba waayo Dhulbahantaa marka malkay Dhulbahanta dusha iga saarto waa tolkay.
Ya.
Tolkay wey Dhulbahante, aniga dumaashi.
Dhifiq markuu kaa yeelo inaadan dumaasho u ahayn baan anna kaa yeeliye. Warka isiiyo, maxaa cusub yaad haysataa?
Adiga Ahaantaada ma ila hadli karta? Dee waa la igu dhiiqaysan social media viewska anuu isoo galay.
Yaa caayo.
Sabab? Sabab Xuseen Bulkaadi, sabab baa lagugu dhiiqaysanayaa, maxaa sababay? Sheeg sababta.
Dee xalay toole intaa iri in ka daran wiilkanaaba yiribe. Waxaa iri ma taqaanaa? Waxaan dhahay dhiiqada maamulka ha lagala tago, meel walbana wuu ka dhici jira kufsiga, gabdhahana waa loo aargudayaa.
Shikadaas haybantaa unbaa.
Maxaa baa intaas?
Maya.
Ii kaadi.
Wax ceeba maaha.
War Dhifiqo, ma u kaasinaaro?
Gabdhaha aroos bay aadeen oo baadiyo abaa idhaahday. War wixii baa la jarjaray oo waxaa laga dhigay wax kale laga dhigay oo anigii dhan baa ku yidhi aakhiro layga xiray.
Okay, niyo waxaan arkay nin video kaa soo sameeyey oo kaa hadlaya arrintaas oo aad ka hadashay buuna ka hadlayay. So intaa ma aha?
Ha.
Okay. Qof miidiyaha joogaa tahay, arrin baa dhacay, aragtidaada dhiibateed ka hadashay, qof caanaa tahay, qof saameyn labaa tahay, qaabkii aad u hadashay bulshadu haddaysan ka helin falcelin bay ka sameynayaan. Anigaba shalay arrintaa waa ka hadlay oo waxaan dhahay haddi mataqaanaaye xoolahan la qaadanayo meel dhow kuma yaalaan, Ilaahay meel fog buu dhigay, laakiin qofkii wixiisa qof siiyaa wixiisa la qaatay baan dhahay oo amba saasa oga hadlay. Teeda kale waxaan dhahay aniga halkan TikTok baa la yidhahdaa, qiira jabaan dambe iyo waa hebla iyo waa ina hebel waa soo dhammaatay. Hudaamuun ba anaa soo aasay baa ku yidhi, gacanteeda baa Hudaamuun kusoo aasay baa ku
Wax walba waa ogeyd adiga, adigii baa hadda dhiiqo kalena sii gelinaye.
Kama wado, xagga kama wado.
Alla adiga waa iga fogtaa boobo, ani meel dhawaa joogay. Ad waxaaba taagantaa meel fog uu yaala, gabdhahan xoogaa lagu qabsaday, xoog.
Adi gabdhahan haddii la kufsaday waa gabdho la kufsadaye, maa tiraahdid ciddii kufsatay wax laga qabta bese? Maxaad u dhahaysaa?
Intaa waa iri, waana kuu hayaa, waana kuu soo dirayaa aan intaa wallaahi bilaa way ku jirtay. Yaa i qasbay markaa hadlayay?
Bes haddaba hawshaa intaa ku afjar, inaga jooji.
Seen waa afjaraa?
Marka hawshaas inaga daa, halkan kaga hadlin haddana inaad mar labaad nagu soo fururin, inaga daa.
Su-aal baa ku weydiinayaa, Huday. Maxaad qac nooga siisay?
Qac miyay ahayd bow? Mayna caayaa rabtay ninka teeda kaleeto bow iga laandheereeyay, teeda kaleetona warqadaa iiga xiran. Hadda hadduu saxiixa ilmahayga horaa laga qaadanaya inaa caayo dantii iigu jirta. Marka maxay tahay? Awalba markaan ooyayo idin soo wacay, anoo intaasoo dhan soo maray oo Talyaani imaaday, wuu yidhi ilmahayga Jarmal ha lagu soo celiye. Intaasaan ka oynayo, iga qabsado, iga ceshta aan lahaa. Hadduu intiina gartay oo Ilaahay iga qabto, ma inaa caayaa rabtay bow mise inaa siilkayga falanqeeyaa rabtay?
Naabal afka war Dhifaqoo dumaashadaa maad qabatid, laa ilaaha illa Allah.
Waayo marka, okay, waa yahay Xuseeno, waa yahay.
Huna ma aha markaa hadlaysid dee mataqaana sida caadigeeda isku naqaanay u yara hadal marka midaan ka hadlay.
Baa dadka iska celinaya bow gacaliyow.
Inaad erey Huda ama
Kugu darana hadda ku haysato waayo.
Waxa weye Khaalid Mulla.
Khaalid soo adiga hadda la joogay ee daaqada la saaraa?
Baa iska celinayay dee, isaga iyo tuyar uu wato iyo mid kaleeto iyo weeye nafta ii keeneen iyo ummadii Soomaali oo dhan, Soomaali Maxamed oo dhan.
Khaalid saameynba ma lehe, hadduu hadlo muxuu ku yeelaya?
Maxaa Xuseen ii kaadiba, Khaalid ma ku haysto, muxuu ku leeyahay inaad
Kaala iga soo celi hadaa in adeerka.
Muxuu ku leeyahay?